Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay, islamarkaasna isugu yeedhay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil maamulada iyo macalimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxa ay ujeedadiisu ahay sidii looga hadli lahaa arrimo la xidhiidha kor u qaadista tayada imtixaankan fooda inagu soo haya iyo weliba aqoonta ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, iyo weliba sidii maamulada dugsiyada iyo macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay u samayn lahaayeen hab casri ah oo lagu soo qaadi doono imtixaankan maalinta Sabtida ka bilaabmi doona dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka kala socotay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada ku yaala magaalada Berbera iyo qaar iyaguna ka mid a gobolkan Saaxiil, iyagoo halkaasina kulan kula qaatay mas-uuliyiintaasi ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, islamarkaasina uu kulankaasi ku dhex maray xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Warar muhiima isi siino. Waad ogtihiinoo sana dugsiyeedku waa gabogabo. Waxaan doonayay in habkii imtixaanka loo qaadi jiray waayadii hore inaynu wax ka bedelo. Maanta 24-ka bishu imtixaanka bilaabmaya oo ku beegan maalinta Sabtida ah. Isla markaas waxaan doonayay, waxaa wasaaradda waxbarashada ee gobolku samaysay bal dadaallo lagu tayeynayo waxbarashada gobolka. Markaa waxaa la magacaabay oo xafiiska waxbarashada ee gobolku magacaabay guddi khubaro ah oo ka soo tala bixisa habka ugu casrisan ee loo qaadi karo imtixaanka. Habkaas waa hab midaynaya imtixaankii gobolka, gaar ahaan imtixaankii degmada Berbera. Inaynu macallin waliba inuu wuxuu doono soo diyaarsada maaha.
Waxaana uu soo jeediyey waalidiinta iyo macalimiintuba inay ka warhayaan, isla markaasina ay ku dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta ardayda gobolka Saaxiil. Waxaa iyaduna sidoo kale halkaasi ka hadashay madaxa xisaabaadka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Roodo Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa iyana waxay si weyn ay ugu dheeraatay sida ay muhiim u tahay in la sameeyo arday aqoon sare leh, islamarkaasina lagu dadaalo sidii ardayda kor loogu qaadi lahaa aqoontooda.
War bal sanadkaa ma dadaalaa oo maamulka cusub ma ka faa'iidaysanaa?